Axay geeridu daraadha buuri, bal may dadka qaar naftooda u daysa adduunka maalmo.
Amiiro hooyadeed way dhimatay. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Wallaahi Ilaah u naxariisto.
Waxaa imaanay isbitaalka ee Amiiro hooyadeed ku dhimatay, Ilaah u naxariisto.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu.
Miro. Hooyo, Ilaah u naxariisto kudhi.
Ani hooyadeeda inta ii nooshahay dhib inaan arkaynin aan aaminsanahay. Waxaan ii dhihi lahaa naagaha ka fogaada, ka fogaa naag intay naag.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-ka aad daawanaysaan ya waa Miskiinka Yaraa ee Maxamed Suuriya. Hadday tahay markii koobaad ee soo booqatid YouTube-kayga, bal subscribe iyo like-ba igu sharaf, Allah ku sharfee. Muuqaalkana like-taa ka ilaabin. Okay, muuqaalkeenu muxuu ku saabsan yahay? Waa geeri. Horta saddexdaa muuqaala maanta soo gelinay geeri bay ku saabsanaayen, inkastoo ay mararka qaar iska fiican tahay inaan aakhirada xasuusiyo, waayo maanta adduunyada qofna kusii waari maayo. Maanta Soomaalideenna amba yaanaan caalamka ka reebine, qof kaste hamigiisa koobaad waxa weeye amba riyadiisa koobaad adduunka siduu wax uga qabsan lahaa, balse way yar tahay dhowrka qof ee ku fikiraya jannaad gelaysa, inkastoo dee qof kastaba jannadu ku ducaysto, balse qof kasta hamigiisa wuxuu ka dhigay adduunyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa dhowrka saacadood ee u dambeysa baraha bulshada lagu soo gudbinayaa geeri gabadhan yar oo magaceeda la dhaho Amiira. Amiira ayaa muddo gaadhisa 2 cisho baraha bulshada kusoo gudbinaysay kolba xaaladay ku sugan tahay hooyadeed, iyadoo muuqaaladii u dambeysay soo xaqiijinaysay inay geeriyo nolol u dhaxayso, balse hadda dhowr saac ka hor ayay geeriyootay, inkastoo hadda gurigeedii saxda ahaa ee xabaasha amba iilka lagu aasay.
Axay geeridu daraadha buuri, bal may dad
Allah u naxariisto, jannatu firdowsana Allah ka waraabiyo. Walaashay waxaan ku leeyahay hooyo Allah u naxariisto, jannatu firdowsana Allah ka waraabiyo. Adduunkan lagu sii waari maayo. Hooyo, aabbo, walaalo, qof kaste oo adduunka ku nool. Horta commentii ay inaan iisoo qortay muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyey geerida kaga hadlayay, commentigaas aad buu ii taabtay. Waxay tiri qofkii ugu xumaa Soomaalida, qofkii dembiyada waaweyn geli jiray, qofkii Ilaahay isku diri jiray, yacnii qof nolosha aad uga dhacay ayaa markuu geeriyooday la odhanayaa u duceeya. Hal maalin maxay u qabanaysaa? Taasina waa xaqiiq. Maanta qof kastaba isagoo adduunka si kasta soo yiri oo aan salaad tukanayn oo Ilaahay isku diray ayuu doonayaa si dheeldheela inuu jannada ku galo. Okay, gabadhaasna waxaan leeyahay maanta wataas hooyadaa geeriyootay, adigu ma ogid xilligaad geeriyoonayso. Iminka muuqaaladii u dambeeyey ee aad soo gudbinaysay kolba xaaladeeda ayaad soo gudbinaysay, adigoo kolba leh laga yaabo inay geeriyooto amba ay noolaato.
Hooyadeed macaan saaid u xanuunsantaas u oynaya, waa daalay, isbitaalka xataa joogaa, waa ujeedin inaa isbitaalka jooga. AC yaa la gelinaa lahay, AC-gna waxaa la nolol iyo geeri waaye iyadoo caafimaad qabto.
Bal ka waran geerida aad sheegaysid inaad ka horeysaba adigu? Ilaahay waxba lama aha, ilbiriqsi keliya ayuu nafta kaaga qaadi karaa. Wax xumaana kaa sheegi maayo, balse dadku waxay kugu xantaan qof yaro qaalqaali inaad tahay oo mar walba muuqaala la soo gudbinaysaa niman fara badan, waxyaabo aan xumaan ah samaynaysaa. Waxaan rajaynayaa inaad hooyo ku tusaale qaato. Maanta hooyo see u geeriyootay, Allah u naxariistee, ayaad u dhiman kartaa. Adduunyaduna wax micno ay leedahay ma laha.
Okay, baluu ducee insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye.
Ani hooyadeeda inta ii nooshahay dhib inaan arkaynin aan aaminsanayo. Waxaan ii dhihi lahaa naagaha ka fogaada, ka fogaa naag. Intay naag intaa naag saaxiibka dhiga laheed, wiil soo dhaweyso maanta meel ha kuu raaco oo ha ku weheliyo. Ereygaas waxaa u dhahay waxay tahay dad badanaa ani igu caynayaan, ninaa la socotaa saanay tahay. Waxaa ani nin aa ugu naag aa ugu ordaay waxay tahay waa xasid, cadow waa naag. Wallaahi inaan been kuu sheegin, maanta ani waxaa bara lahay social media meeqa qofaa meel inay live iisoo fadhiisatay i caaysa ma eray dhaho, ani jawaab ma siinayo. Naag waxaa ahay rag la soo kortay, saana waa aqaanaa, sasna waa aqaanaa, ma fahmaysaa? Ani maanta haddaa social mediaha aa iisoo fadhiisata, lagama yaabo inaa eray kusoo dhaho, haddaana ku dhahaa. Marka dadka qaar inaa ka hadla ma jecli. Dad badanaa wallaahi bilaah uqdad igu haystaa ku dhahay. Ani maanta ani haddaa i caysid, haddaa i ammaanta, I don't care, waxba igama gelina. Marka qofka waxaa la bartaa, qofka wanaagsan waxaa la bartaa oo dad badanaa wallaahi bilaah oo tallaahi oo ila soo jeedo oo ila dhafraa ku dhahay oo lii dhahay, "Amiiro yee bax, waa ku baryaa, madaxa degsiya, wax yar jiifto," aa dhahay. Hooyadeeda intay xanuunsan tahay hurdo iska daaya, igama soo dhacaysa inaa u ooya mise inaa u duceeyo. Wallaahi bilaahi laba rakac salaad markaa dugto, laba kaleetaa ugu tagaa inuu Ilaahay aa ugu baryaa, aa sujuudas aa u dhigay inay caafimaad ii hesho bis. 6 saac haddaad dugto duhurnimo, waxaa jeclaa laba rakaco sunno inaa u dugto. Marka qofka waxaa dareemi karo oo hooyo la'aanta ah. Sidoo hore way dhaantaa. Haa, qaybtay ku jirtaa. Marka ma fahanteen? Marka dadka aa barta barasho wanaagsan. Maya, bixitaan ma aha bo. Haddaa kasoo baxdo 10 daqiiqana waa la qabanaa, 10 daqiiqana sideeda.
Daawada qaadaysa xoogaa naqaska waa
Geedka isku jinka waa ka dhacaan wax yar, daqiiqad hadaa loo geliyo sida.
Daawo waxay qaadaysa kaalmaadka oo isku jinka waa kor soo kaya barshaka kor kaliya ay qaadaysa.
Haano, sankaa laga gelinaya.
Shanka ma dhinac dadka meesha xabees way u baahan tahay sababa xoogaa isbesha ka jiraan.
Sababaha baa maha, sababaha baa soo maha, waaba nolosheeda. Haa, waa fiicana bo. Hooyadeeda wallaahi bilaahi. Ilaahay igama qaado, Ilaaha ugu tugaanoona Ilaahay iga qaadin hooyadeeda. Dadaa maanta baayo ugu baahnaynin, alxamdulilah. Mafahanti? Maanta tabar, maanta hooyadeeda tabar la-aan ma hayso, alxamdulilah. Dad wanaagsan oo maanta lacag leh.
Amiiro hooyadeed way dhimatay. Inaa lilah wa inaa ilaahi raajicuun. Wallaahi Ilaah u naxariisto. Wallaahi waa u wada duceyseen. Teeda kale dadka ma u tegin, ma u tegin geen indhaha. Ana mar hore u tegay, private ahaana ugu tegay. Dadka oo oyna ma ku darsoomi lahaa? Ani dadka daraad oo oyna ma ku darsoomi lahaa? Waa maya. Private ahaana ugu tagay, waa soo salaam, waa kusoo tagay. Ma fahanteen? Ilaahna ha u naxariisto, Ilaah naga jeclaado boqorada ee dooyadeed. Ma fahanteen? Wallaahi.
Waxaa imaanay isbitaalka ee Amiiro hooyadeed ku dhimatay, Ilaah u naxariisto. Digfeer. Haa, maxaa la dhahayay, qof walba oo dhimana, qof jooga malabaa. Hooyo Ilaah u naxariisto.
Miro. Hooyo Ilaah u naxariisto kudhi. Sorry, ma Allah naga wada siiyo, aniga dhiman naga wada dhimatay. Teeda kale ku horta habiska dhig, habiska dhig. Haye, shaaxa nooga qabso.
Ku qabow xitaa.
Isku le.
Isku lee baa.
Dhiiga leeda hadday qabsadeen.
In aab mar haddaa dhaha aan wax ma iidiidays moogta iyadoo qoslaysa qabsanay yaa kaasa maalinta isku daalin.
Waxay soo
Qabow waa jira xir isku le, okay yah.
War maanta haddaa dhahday dabaq dhis, haddaa dhahday xataa waa dhiseynaa.
Wallahi anaa hurda hadda isoo kiciyey sida Instagramkiisa ku arkataa fiiriyo, maxay dhahay Amiiro hooyadeedaa dhimatay. Wallahi anaa hadda hurda hurdada laga qasay. Amiiro baa suuriya ku leeyahay, hooyo Ilaaha u naxariisto. Qof walba oo dhimanaa, kul nafsi daa'iqatul mawt. Fiidowgaasi toos Amiiraha loo gaarsiiyo waa in baryaa. Halkan waxaa firi u dirayaa Amiiro oo hooyada dhintay, Ilaaha naxariisto hooyo, qof walba maalin oo dhimanaa.
Amiiro hooyadeed Allah u naxariisto, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Anakana u duceyna dhammaanteen asxaabay in Ilaahay qabriga u waasiciyo, gabadhaas walaasheenana qalbiga u qaboojiyo, samir iimaana baay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kula nafsin daa'iqatu mowt. Waxaan halkan tacsiid tiiraanyaal ugu diray walaashay Amiira oo hooyadeed ku geeriyootay xalay isbitaal Digfeer. Ilaahay abaayo qalbiga ha kuu qaboojiyo. Waa kula socday shalay daraadba, wallaahi qalbiga kaaga soo duceynaya. Hooyo Ilaahay Jannatul Firdaws aclaa Allaha geeyo oo ku irsaqo. Adigana waxaa Ilaahay qalbiga ha kuu qaboojiyo, caruurta kaa yaryar iyo dhammaan ehel, qaraabo, asxaab inta ay ka baxday hooyo macaan. Hooyo macaan qofkii hooyadiis dhimato unbaa dareemi kara geerida xanuunkeeda, waana kula dareemayaa xilli walba abaayo. Ilaahay hooyo qabrigeeda ha u nuuriyo, Jannatul Firdaws aclaana Ilaahay ha ku abaalmariyo. Adigana sabir iyo iimaan Allah kaa siiyo macaan badaney. Halkan ayaan tacsitiiran kaaga soo dirayaa.
Ilaa alma su-aala ku weydiinaa. Horta ma ogtaa inaa mas-uuliyad weyn aa qaada? Ma ogtaa horta sababta ah booska hooyo inaad taagan tahay? Ma ogtaa horta just ya? Marka waxaa lagaa rabaa inaad is adkeyso, ilmaha kaa yar niyadda u dhisto, aa is adkeyso oo macamaa tahay, kabacdi mas-uulaa tahay, ilmaha kaa yar adaa ka mas-uule, adaa farxadooda ka talagalo, booska hooyaa ugu jirtaa. Ma ogtahay saas? Ma ogtaa horta inaa aabas adkeey, hooyana sawir maalahna wada siiyo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed dhan waxa uu aad iyo aad ugu barinaa inay hooyo noogu soo duceeyaan, janno firdows Allah ka waraabiyo. Marka inaaba adigana qalbiga Alla ku qaboojiya, anigana qalbigana Alla nagu wada qaboojiya. Waxaa la ilaa hadda soo jeedaan sooma ya taas ku fikiraad ka bacdi wax garadaan, wax gabar wax garadaan tahay, gabar aqli badan oo ku ogaa insha Allah. Inaab haydhe haydhe ya anigana garabkaada taagan amaano inaab ya hayna ab insha Allah.
Sariflaha Dheeg Money Exchange, sarifle weeye caan oo dadku ay mahadsheenoo sarifka dollar iyo cash kaad u dirtaba markiiba markiibaad ka helayso. Sariflaha Dheeg Money Exchange wuxuu kuu soo kordhiyey inaad hab online ah kaga bedelato. Haddii dollar iyo cash lagugu bedelayo qiimo aada u sarreeya, waxaad soo garaacaysaa nambarka gaaban 2428. Haddaba sariflaha Dheeg Money Exchange nambarkiisa gaaban eed mobile ka dhex bedelanaysid waxa weeye 320649. Haddaba wixii faahfaahin ah kala xidhiidh nambarada shaashadda kaaga muuqda. Baahitiraha bulshadu waa Dheeg Money Exchange.